Farxad weyn bay caawa ii tahay inaan idinkala soo qayb galo shirkan ama xafladan quruxda badan ee ay soo agaasimeen dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka reer Minnesota, reer Minneapolis. Waxaad tihiin iconka Soomaaliyeed, waxaad tihiin dadka indhaha Soomaaliyeed ah. Runtii lama qarin karo, qorax gacmaha laguma qarin karo, idinna faanin maayo, qorax sacaba laguma qariyo. Intaas waa arartii. Haddii aan usoo galo salaantii, waxaan la qabaa intii halkan dadka ka wada salaantay. Waxaan salaamayaa ikhyaarta kasoo jeeda gobolka Awdal, looyarka iyo wasiirka. Waxaan salaamayaa madaxda Khaatumo ee jaaliyadaha kala duwan. Waxaan salaamayaa madaxda Maakhir. Waxaan salaamayaa odayaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenka oo si buuxda caawa uga soo qayb galay halkan, maasha Allah. Marka aan u galo qorshaha iyo hadalladii aan oran lahaa, badi waa la wada yiri. Hadalkana haddii la wada yiraahdo repeatkiisu ma fiicno. Waxaa xusid mudan dadkan reer Maakhir iyo Khaatumo ama Soomaali weyn, halgankii ay soo martay Soomaali dhinacyo badan ay ka soo martay, ama waqooyi ha noqdaan ama koonfur ha noqotaan, ha noqdo kii Axmed Gurey, ha noqdo kii Darwiishkii iyo Maxamed Siya Maxamed Cabdulle Xasan, ha noqdo Maxamuud Cali Shire iyo Gaadhahaye, ha noqdo SYL. Waxa weeye intuba waxaa sameeyey awoowayaasheen iyo adeeradeen iyo ehelkeen baa sameeyey. Hal shiran yeelano fadlan. Laakiin gobollada waqooyi lama siin mudnaantii ay lahaayeen, lama xusin. Laakiin mar walbaba waxaa lasoo qadimaa 13kii dhallinyarada ahayd ayaa taariikhdii Soomaaliyeed oo dhan la siiyey, marka laga reebo taallooyin meel lagu xusay. Dadkii la rabay markaa calankan ee quruxda badan ka taagay Hargeysa 26kii Juun, oo ay buddigaha u ahaayeen USB, ay buddigaha u ahayd iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxa weeye haddaadan adigu isxaqirin lagu xaqiri maayo. Dowladnimadii bay aamineen. Waxay yidhaahdeen haddaad xornimadii dhaliseen, malaha wiilashiina Soomaaliyeed ee maxaa la yidhaahdo ee idiin qabanaya xukunka ayaad saasaad ku badbaadeen, oo waxa weeye gadaal bay u fadhiisteen. Waxaadna ogaataan siyaasadaan taageero lahayn inaanay marnaba shaqaynin. Waad ogtihiin maamulada la dhisay waxaa ka horreeyey dowladeennii Soomaaliyeed markii ay burburtay, dadka ay ka burburtay oo u baahnaa dowladdaas oo qarannimada Soomaaliyeed usoo dhintay waxay ahaayeen dadka reer USB, run ahaantii, oo aan dowladnimadu marna soo gaadhin. Waxaana qabsaday, waad ogtihiin, berigii nabadiina waxaa qabsaday muxuu ahaa, brotalyankii baa qabsaday. Gobollada waqooyina waa la xaqiray runtii. One third baa la siiyey intii laba half and half la siin lahaa, one third baa la siiyey, sababtoo ah waxaynu u dhiibnay calankii iyo midnimadii iyo wax kasta. Waxna maynaan weydin, kuma waxba kumaynaan xidhin, ayaguna garasho ma yeelan. Marka waxaan taageerayaa ninkii geesiga oo halka taagnaaya, Mustafa Martin, oo yiri sanadka maanta madaxweynaha waa inuu ka yimaadaa waqooyi. Baarlamaanka Soomaaliya ayaan geeyey mooshin aan leeyahay waa inuu noqdaa wareegto madaxweynaha oo aanu anagu nimaadnaa meesha nimaadnaa. Waxaan la tartamay 27 goor loodha oo aan u tartamay madaxtinimada Soomaaliyeed. Too bad, dumar baa ku jiray 23, 24, laba nin baa codi siiyey. Haddii dumarku isiin lahaayeen 23-ka, ragguna way ku dayan lahaayeen, codka waa la isiin lahaa. Waxaan matali lahaa markaa midnimadii Soomaaliyeed. Maantana dhibaatada inagu dhacday iyo maxaa la maamulada gaamuray oo jeegaanaysan.
Oo maxaa la yidhaahdo hagbadaysan dee may dhaceen, sababtoo iyagu waxay ku dhacday waxa weeye annagu maynaan samaysan jabhado lagu rido dowladdii Soomaaliyeed, maynaan samaysan. This is the problem. Marka waxa weeye ragga meeshaa haysta waa raggii soo dhintay oo is abaal marinaya. Waad aragteen Puntland. Puntland waa wareegto, wareegtadaas lama dhaafo. Waxa weeye qolo waliba 5 sanay leedahay. Shantaas sano waxaa lagu maalgeliyaa agoontii, guryihii la burburiyey baa lagu maalgeliyaa, laakiin dadkii wada dhistay waxba kuma laha. Khayr Allaha siiyo wiilkii iga horreeyay halkan oo sheegayay. Waxa weeye maanta marka innaga waxaa laynooga baahan yahay iyo waxa hadda socda baan rabaa inaan idiin sheego. Waxa socda waxa weeyaan Awdal iyo Khaatumo iyo Maakhir iyo Burco ayaa waxay wada saxeexdeen, maxaa la yidhaahdo, memorandum of understanding ay ku midoobeen oo ay leeyihiin waxaanu dhisaynaa maamul ballaadhan oo sal weyn. Barina waa ku jirtaa, kama teginaan, Barina waa ku jirtaa, Boosaaso. Marka waxa weeye SSB SS, waxa weeye SSBB weeye, waa Sanaag, Sool, Burco iyo Bari, Togdheer iyo Bari, waa intaas. Waa Awdalna way ku jirtaa, Awdal way ku jirtaa, saxeexa number one bay ka tahay. Actually ninkii guddoominayay Obsiinyi, khayr Allah siiyo, wuxuu ahaa ninkii markaan xoogaa isku yara qaqeylinay ninkii xalka keenay buu ahaa. Waxa weeye marka Awdal mar walbaba waxa weeye marxaladda dhexdhexaadka ah waxaanu ku heshiinay in xafiisya laga furo marka maamulkan istaago, xafiisya laga furo oo ay noqoto saas ku noqoto administration madax bannaan, aan cidna hoos tegin, Muqdishona looga furo. Waxaanu midaynaynaa xoogaga ciidamada ah oo jabhadaha ah. Waad ogtihiin Wabar jabhad buu sameeyey dhowr sano ka hor. Waa nin geesiya u dhabar adayga isaga oo aan xorriyata qowlkii haysanin inuu dadkiisa iyo dalkiisa isu taago. Waad ogtihiin Garaad Jaamac duurku wareegaya, waa garaad, credit baan siiya aniga. Waxaan garanayaa isagoo lagu dhajiyey airportadii Soomaaliyeed oo dhan wejigiisa lagu dhajiyo layo kama dhoofi karo. Waxaanu ku heshiinay oo kale in la mideeyo maalka, muruqa, maskaxda. Dadkuna haddaanay maskaxda midaynin, muruqa iyo maalku ma midoobo, ma midoobo. Waayo waxa labada gacmood haddaanay wada jirin waxba ma qabtaan. Waxa halka marka aynu uga baahannahay waxa weeye reer Maakhir iyo reer Khaatumo, 6 years ago, eight waa seven, 2013kii imisaa laga joogaa? 7 years soo ma ayaan bilownay SSC dii baan bilownay markii nalaga helay codka, nalaga helay oo la yiri uma qalantaan baanu bilownay. Waa lala cararay, group baa la cararay, way fail garowday. Hase ahaatee waan taageeraynay. Waxaa la sameeyey Khaatumo one iyo Khaatumo two, Maakhirna waa ka horreysay. Waxaanu niri u kaadiya, waxaanu samaynaynaa shir reer Maakhira oo la yidhaahdo Guuleed one iyo Guuleed two. Waa nala dhex galay oo waa nalaga qaatay, halkaasu kaasna ku tegay. Waxaanu nimi Nairobi, waxaanu bilownay Waqooyi Bari. Waan ku heshiinay iyadoo saxeexii dhiman yahay oo caalamkii oo dhanna taageeray. Group laba qolo, labadaa qolo aan u nisbaynayo inta lasoo diraa nala kala tuuray iyo qolo doonaysa inay Hargeysa aado. Marka labadiinan caawa waxaan rabaa halkan podiumkan aan caawa taaganahay, 2016kii baan idinku imi aad igu soo dhaweyseen. Reer Khaatumona waa joogeen, reer Maakhirna iyagaa xafladda sameeyey oo u celebrateayay Waqooyi Bari. Markaan idinka tegay halkii baad kaga tagteen. Marka ma rabo inaan mar dambe ay waxaasoo kale ay dhacaan. Waxaa loo baahan yahay qalbigeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeennu inuu Inuu anfaco dadkeenna. Qof kasta oo halgan soo gala isagu ma manaaficaadsado, laakiin dadka ka dambeeyabaa manaaficaadsada. Waxaan rabaa inaanay riyo iyo riwaayad noqonin. Reer Maakhir iyo reer Khaatumow, idinkaa lafdhabar u ah, lafdhabar idinkaa u ah midnimadan Awdal, Burco, Bari. Caawa maxaa idinka qoraa? Codku waa yaryahay. Caawa maxaa idinka qoraa? Raggu ma hadlayaan. Waxaan rabaa inaad iswada taagtaan oo gacanta qofba qofka ku xigo uu istaago oo qabsado. Maasha Allah. Waxaan madax ka ahay, iska fadhiista, waxaan madax ka ahay xusbigii USB oo xoogaa bedelan sinisaanu hadda USB ahayn. Waxaa la yidhahdaa xusbiga nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed, waana register garaysan yahay. Madaxweynaan u raadinayaaye, reer Khaatumo iyo reer Awdal iyo reer Bari iyo reer Burcow, ma idinka go'an tahay inaad madaxweyne reer Waqooyiga keentaan? Xitaa reer Bari ha noqdo, reer Boosaasood waxba kama qabo. Ma keeni kartiin? Oh, maasha Allah, soo dhawow. Marka xusbigan waa Soomaali weyn. Waxaan rabnaa, dalkeennu wuxuu u baahan yahay nabad iyo midnimo, waa labadaas keliya. Nabadda waxa weeye waxay ka bilaabataa qoyskay ka bilaabataa, deriska, 10 guri, 20 guri, xaafad, degmo, city bay ka bilaabataa. Innaga inteennaasi haddaynu bilaabno oo nabad qaadanno caawa iyo midnimada aynu qaadanno, maaha kan xisbigayga ee kan danta Soomaaliyeed, waxaynu buuxinaa, waxaynu taageeri karnaa dowladda Soomaaliyeed ee Farmaajo iyo Khayra hogaamiyaan. Anigu mucaarada, laakiin aan iyaga u hadlayn, laakiin dowladda ay iyaga hogaaminayaan. Waxaan u soo seexday duur, kaneeca ii soo cuntay, waa laygu dilay, xabashi baan kula dagaalamay, gurigaa laygu gubay, wax layla hadhay ma jirto. Laakiin iyagu iyagoo jaakad gashan oo suud gashan, xafiiskii anigu shalay aan xaaqay oo kuraasta dhigay bay fadhiyaan maanta. Waxaa looga baahan yahay marka meel kasta, qof kasta oo Soomaaliyeed uu joogo, inay dowladdaasi gaadho. Hadday gacantoodu gaadho wada, codkoodu inuu gaadho. Ma quudhaan inay yidhaahdaan gabdhaha Khaatumo oo oynayo ka oynaya Laascaanood, kuwa lagu soo duulay oo maxaa la yidhaahdo lagu caburinayo ciidamada oo gobolka Sanaag, kuwa maxaa la xidhxidhayo, suldaamada la xidhxidhayo oo maxaa la yidhaahdo Awdal iyo maxaa la yidhaahdo iisheeg iyo Dila. Ma awoodaan inay yidhaahdaan waa Soomaali, ha laga joojiyo. Waxay awood u leeyihiin inay AMISOMta inoo amraan. AMISOM shalay anaa codkayga ku keenay, iyagu ma keenin, anaa keenay. Waxaan u keenayna waxa weeye badbaadada qaranka Soomaaliyeed, inaan rag Soomaaliyeed oo jabhada ah oo dadkii soo cunay oo wax kasta sameeyey oo adduunka waxay bani aadan ku sameeyeen aan lagu samayn ku sameeyey, inaan kaga celiyo, aan ku kala badbaadno. Markaasoo ma habboona dadkeennu inay helaan, maxaa la yidhahdaa, magaceena lagu soo qaadaa lacagta calankan, magaceena lagu soo qaadaa, waa ka qatannahay. Labada maamulna magaceenay ku soo qaataan, waa ka qatannahay. Waxaa qisa ay soo martay aniga, qisada ay soo martay waxay ahayd 50 million. Waxaan orod badan u galay in gobolka Sanaag lagu soo daro sagaalka gobol oo maxaa la yidhaahdo loo ogolaaday in maxaa la yidhahdo caafimaadka, biyaha, educationka la siiyo. Laba nin baa waxay ahaayeen wasaaradaha wasaaradda caafimaadka kala haystay. Labadii nin markaan madba laba wasiir oo labada gobol ah, waad ogtiin Puntlandna iskumaanaan fiicnayn, kuwa kalena de intaasoo sanaa la dagaalamay. Dantaada waxaa loogu fadhiistaa, maxaa la dhihi jiray?
Waxaa telefoon baan u diray wiilkii Hargeysa jooga, in adeer haye see tahay, waa heblaayo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hadhihin baan ku iri, berrito waxaa laga yaabaa marka lagu soo eriyo inaan shelter kuu noqdo. Aniga mucaaradnimadaydaad ku nooshahay baan ku dhahay, laakiin maanta dan baa iga soo gaagasha. Dantu waxay tahay inaad saxeexdo in gobollada loo ogolaado caafimaadkaad idinka isku haysataan labadiinu, anaga halaysiiyo, aniga halaysiiyo. Waad ogtiin dual track-gii anaa idinka soo shaqeeyey Hargeysa iyo Garowe in la siiyo lacagta baarlamanka Maraykankan geeyey. Maxaa la yidhahda, Cali Khaliif Alkhayr Allaha siiyo, rag badan buu igala shaqeeyey, laakiin anagu hadda saaxiib manihin. Marka ninkii waa ogolaaday, wuu xishooday, wuu saxeexay. Wiilkiina adeerkay ahaayee reer Puntland waa diiday, anay soo maraysaa buu yidhi. Sidii baa lagu cancel gareeyey. Maalintii dambe Maryan Qaasim, gabadha la yidhahdo wasiirka ahayd, baa bariday, waryaadha, laba nin oo reer Soola baa noqday labadii wasiir caafimaad, ayagiina waa diideen. Waxaan ku yidhi, bal labadiinu kala qaato, half baa idiin ogolahay, half-ka kala qaata. Doctor Cawad, waxaa la yidhahdaa Cabdi Cawad Baraar baa igala shaqeeyey. War wuu bariyey labadii ilma adeertiisa buu bari, waa diideen. Marka waxa weeyaan dadkeena wiilku markuu lahaa yaynaan dirsan cid, yaynaan cid dambe yay noo soo noqon, kuwaas yaynaan dirsan. Waa program, dadku waa la program gareeyey dadka. Waxaan rabaa doorashada Soomaaliya inay ka bilaabato gobolladeenna, gobolkan aan dhisnay inay ka bilaabato. Halkaasay xornimadu ka bilaabmaysaa. Hadduu Farmaajo cod u baahan yahay oo madaxweynaha la rabo in lagu soo doorto cod shacab lagu soo doorto, afartan shantan gobol ayaa codkii ugu badnaa haysta. Shantan gobol baa codkii ugu badnaa haysta. Raalli ma ka tihiin inaan one person one vote Soomaaliya ay noqoto? Codkiina inaan mar dambe baarlaman aanay gadanin oo iibsan. War inaad adigoo madaxweynahaagii soo doonato raalli ma ka tahay iyo MP-gaagii? Mise waxaan rabnaa 4.5? 4.5 ma rabno, soo maaha? Aan ku taageerno Farmaajo iyo Khayra, waxay wadaan one person one vote. Waayo dowladda haddaan la taageerin, dowlad la-aan bay dhaxlaysaa. Jabhadihii baa fadhiya oo doonaya inaanay dowladdeenu kicin, laakiin annagu waxaan rabnaa dowladdu waa qoriisu dhiibe iyo waqtigooda markay dhammaystaan dadkaasay la siman yihiin, ha tartamaan. Waana ku taageeraynaa wixii ay ku saxsan yihiin, waa ku taageeraynaa. Waa caajisteen guntii iyo gebagabadii taariikhdii aan lahayn caawa dhan baa halka laga sheegayay, laakiin waxaan u baahannahay inaan ka rumayno caawa, inaan ka rumayno dhallinyarada reer Minnesota oo isu taagay, maxaa la yidhaahdo, ka midho dhalinta, muxuu ahaa, inuu hirgalo maamulka Waqooyi Bari, inaad nagu taageertaan. Anigu dhallinyarada hooyadoodaan ahay, waxna kama rabo. Waxaan rabnaa inaan legacy ka tagno. Waxaan rabnaa dadka iyagu inayna xasuusnaadaan. Halgan markaad soo gasho, ood halgan soo gasho, halganku maaha inaad adigu ku fadhiisato wax ka hesho, laakiin dadkaaga inaad badbaadiso xaq bay kuugu leeyihiin. Waayo waxa weeyaan waa waajibaadka asaasiga ah inaad dadkaaga iyo dadkaaga aad taageerto. Dadkaan taageerayaana waayo waa Soomaali, waa kan jooga from Raas Lawyacaddo ilaa iyo Raas Kambooni. Waxaa jira dhul bariya oo la yidhaahdo Raas Casayr oo weligood aan dowlad arag, weligood dowlad may arkin. Marka waxa weeyaan Waxaynu isku ognahay caawa oo aan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaalo, eedooyino, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Waxa weeye maalin walbaba waxaa dhinta qof Soomaaliya dawo la'aan, xabad, umulraac, gaajo, tahriib. Qaar baa silsilada ku xidhan yihiin, qaar baa jeelasha ka buuxa. Aan sharafteenni soo ceshano, sharafteenni aan soo ceshano. Oo haddii aan innaga istaagno, Maakhir iyo Khaatumo, haddaan istaagno, we can make the difference. Waa mahadsantii.